Waxaan maraynaa xilli dowladdan deriska nahay ee Ethiopia intay iska riyooto, ra-iisul wasaarahooda uu yidhaahdo Soomaaliya baddeeda iyo dhulkeedaan qabsanaa, ama xoog baan ku qabsanaa ama xeelad baan ku qabsanaa. Deedna intuu nin tuulo jooga u yeedho uu yidhaahdo hoo ii saxiix, oo uu qarafku siistoo dhaho, deedna waddan dhan oo Soomaaliyeed, Soomaali la yidhaahdo oo la yaqaano oo weligii soo jiray, inuu diiday inuu afkiisa ka sheego inay waddankaas inuu ixtiraamayo sovereigntygeeda iyo territorial integritygeeda, xataa intaas inuu afkiisa ka gooyo oo diido inuu dhaho, oo caalamku haddana eegaayo oo la isweydiinayo ma lagu qoraa intaas iyo laguma qoro la isweydiinayo ayaan joognaa caalamka hadda maanta aan marayno. Caalamka noocaas inaad soo keentaan principle of peace way qurux badan tahay, laakiin waxaan ka cabsan peaceka aan wada raadinayno een annagu ka dhiganay haddaan Soomaali nahay programmeska ugu waaweyn ee xukuumadda lixdeeda tiir mid ka mid ah waxaan dhahnay Soomaaliya oo peace with itself and peace with the rest of the world. Annagu halkaasay peaceku naga taagnaa inaan program ka dhigano qayb dhan oo xukuumaddu soo dejiso oo manifestadii madaxweynaha. Xilli dowladdan deriska nahay ee Ethiopia intay iska riyooto, ra-iisul wasaarahooda uu yidhaahdo Soomaaliya baddeeda iyo dhulkeedaan qabsanaa, ama xoog baan ku qabsanaa ama xeelad baan ku qabsanaa. Deedna intuu nin tuulo jooga u yeedho uu yidhaahdo hoo ii saxiix. Isdhegaysiga, dulqaad la'aanta, isma dhegaysano haddaan Soomaali nahay. Dulqaadku waa inagu yaryahay, waa ogtihiin, oo waxaa waaye qofka Soomaaligu waxaa waaye dulqaadkiisu aad buu u kooban yahay. Waxaa dhici karta inaynaan skillska wada hadalka iyo si loo wada hadlo ay aabbayaalkeen u wada hadli jireen geedka hoostiisa, innaga hadda markaynu halkan joogno skillskii ma lihin. Waxaa dhibaato weyn inagu hayaa oo nabadgelyadeenna dhibaato weyn ku haysa social media. Social mediaha oo aad ogtihiin dhibka ka jira social media aad ogtihiin. Maraykanka kii hore hadda ka horna waan sheegay, waxa waaye halkan uu ka cararay wuxuu tegey UK, halkan uu ka cararay wuxuu tegey US, halkan uu ka cararay wuxuu tegey Geneva, halkan uu ka cararay wuxuu tegey Khaliij Alcarabi, waddanka Sacuudi Carabiya, Qatar, Kuwait, whatever, meeshaasuu tegey, nabadgelyuu ku helay. Waxaa laga yaabaa inuu weliba uu si fiican ugu nool yahay. Haddana muxuu ka cararay markii hore? Laba qabiil oo islaayey oo deedna isbaaba'shay oo mashaakil ka dhacay, kadibna wuu cararay, victim buu noqday, wuu tegay meelahaas. Meeshaa markuu tago, meeshii la rabay inuu nabad ka shaqeeyo, ilaan wuu soo arkay balaayadii qabsatay, inuu ka shaqeeyo wixii wax ka beddelan, inta shaqo oo dhan ka tago, wax dhan ka tago, ayuu wuxuu asaga dhan uu job, full time job wuxuu ka dhiganayaa ina inta soo meel soo fadhiisto, ree hebelow, ree hebel iska dhiciya, ree hebelow idinkaa badan, ree hebelow idinkaa yar, ree hebelow idinkaa. Waa problem. Xaggee buu ka wadaa oo joogaa? Waxaa laga yaabaa Washington DC inuu joogo. War Washington DC kuwa kula jooga waxaa ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan in la shaqaysto, waxay yaqaanaan in la noolaado, waxay yaqaanaan in la isdhex galo, waxay yaqaanaan waxay ka kala yimaadeen all over the world oo qof kastay fursad siiyeen, ku madow iyo ku cad iyo ku gaaban iyo ku indhayar iyo ku waa dhammaantood way isla joogaan. Adiguna meeshii baad hal qoys oo Soomaalileeda ka timid, markaasaad weli waxaad leedahay Soomaaliya ka kale, ree hebelow, ree hebel iska dhici, ree hebelow, ree hebel baa kugu soo duulay, ree hebelow, ree hebel baa kugu soo duulay. Problemka social mediaha uu leeyahay ayay ka mid tahay. Wayna fiicnaan lahayd dowladahay joogaan inay nala fahmaan problemka ay nagu hayaan dadka noocaas, inay iska soo tarxiilaan way fiicnaan lahayd. Oo kolley waxba uma faa'iidin mogta de waxba uma faa'iidinba, wax uu ka faa'iiday male, waxba kama faa'iidin. Maadaamanu ka faa'iidin, dee meeshii uu ka yimid iyo holacii iyo dhibkii uu ka yimid iyo qabiilkii markii horeba uu meelaha u taagnaa ha lagu soo celiyo. Waxba kamuusan faa'iidin.
Marka dhibaatadaasna dhibaato weyn ayay inagu tahay haddaan Soomaalinahay, oo aan u baahan nahay in aynu kuwa dowladaha, ururada oo ay kow ka yihiin Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, Midowda Africa, OIC iyo ururada kale iyo hay-adaha kale ee maanta nagala soo qayb galay, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii la yidhaahdo nabadda Soomaaliya oo meel fog laga keenay, waxaan qirayaa inaad qayb weyn weligiin ka ahaydeen. Waxaan qirayaa inaad nagala soo shaqayseen. Waxaan qirayaa meeshaan aan maanta joogno inaanaan keligana iman, garab taagnaa ilaa haddana na garab taagan. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Laakiin waxaad dhalateen xilli caalamku.